Garaad Jaamac Garaad Cali wuu maqnaan jiray, Bahararsame way wada ogtahay, xataa waa arrin cad. Waxaa gaadhiga u wadi jiray nin hadda caaqil ah oo nool baa Garaad Cali gaadhiga u wadi jiray oo la yidhaahdo Cali Maxamed Kaashe, waa caaqilka reer Caduur. Waxaa luu yimi garaadku markuu siyaasaddii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer Cadu, caaqilka reer Caduur, hadda ay ilmo u shido. Dabeedna waa la isku qabsaday. Arrinkaas markay dhacday, waxa weeyaan garaadkii hore maadaama Garaad Jaamac uu ninkii aabihii dilay guursaday, kan uu ka guursaday, dabadeedna waxa lay noqotay in la go-a la saaro. Jaamac Baadi baa la odhan jiray. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxa mushkilad ahayd iyadoo waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay. Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan, waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa la og yahay hadduu yahay, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sici roobay oo si riiceed caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Horta annagu waxaanu ognahay isaga nasabeediisa iyo sheegashadiisa, nin Bahararsama uu yahay, laakiinse inuu yahay ina Cali Maxamed Kaarshe oo aabiyuhu aan laga aqoon oo jeex uu ka soo go'ay yahay oo uu joogo nool yaho Bahararsame og tahay inaanu reer Garaad Cali ahayn.
Boqor, arrinkaasi waa arrin weyn weeyaan, waa arrin weyn weeyaan boqor arrinkaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo de reer garaad ahaa, inaad nasabiyadii ka saarto tiraa reer Garaad Cali kama soo jeedo oo nin dareewal odayga u ahaaba ayaa lagu ku abtirsadaa.
wadadan qaraabanahay.
Arrintaasi waa arrin weyn weeyaan, arrin af boqorra way ka weyn tahay, af qof Soomaaliyeedda way ka weyn tahay. Arrintaasi miyaanay taa intaa uu yidhi mid ka weyn miyaanay ahayn, miyaanay ka cuslayn?
Horta anigu shaksiyadiisaan wax ka sheegay, taariikh jirtana waan ka hadlay. Bahararsame ha beeniso inaan taariikhdaasi jirin, Bahararsame ha beeniso.
De wicil waa wicil baa tidhi imika, waa wicil baa tidhi maanta, waa garac.
Baan bixinayaa, aabihii wuu nool yahay oo waa Cali Maxamed Kaate. DNN haddii looga qaado garaad la dilay 1000 halaad baa u kala qaateen, Majeerteen u kala qaateen oo magahe.
Boqor xaal baa ku qabanaya, boqor xaal baa ku qabanaya. Garaad ballaaran marka tidhaahdo waa wicil ama waa garac, marka miyaanay tii uu ku hadlay mid ka daran ahayn tani?
Maya, taydu waxa weye waa mid markhaatile weeyaan, laakiin sidiisu caydiisu waa mid aan markhaati ahayn oo history lahayn oo cay maalin walba aan taariikh lahayn oo ummad dhan caayayo oo aflagaadaynayo weeye.